Midowga Africa, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada Jabuuti, ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan guddoomiyeyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, u qaybsanaha arrimaha Qaramada Midoobay, dadka sharafta badan oo kasoo qayb galay halkan oo ay ka mid yihiin duubabka iyo odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin hore, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma iloobin Jaamacadda Carabta iyo OIC. Intaas markaan ka gudbo, fursad weyne ii tahay iyo sharaf inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah, qiimiga badan, dadka Soomaaliyeed maxay ahaato walaalahooda reer Jabuuti oo hogaaminayo madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle, cimri dheer caafimaad Allaha siiyo, oo ku garab istaagay oo ku joojiyey dhiiggii daadanayay, qaybsanaantii, ku soo celiyey dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya. Madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga aadan kaaga mahad celinaynaa. Ma iloobin marmada madaxweynaha oo runtii mar walba iyaduna la garab taagnay dadka Soomaalida ah walaalnimo run ah. Intaas markii aan ka gudbo, dhammaanteen arrintan way xasuusinaysaa sida ay muhiim u tahay dadku inay wada hadlaan. Soomaaliduna dhaqaanahan waxay u leeyihiin markay mushkilo xalinayaan inay wada fadhiistaan, kala eed sheegtaan, iscafiyaan, kadibna xalka aadaan. Waa taas tii ka dhacday processkan. Sababta uu muhiimka u ahayna wuxuu ku dhisnaay wada hadal iyo walaalnimo dhab ah oo ay hogaaminayaan dadka dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Taas ayaa keentay maanta inuu halkan soo gaaro. Haddaan wax yar u jalleeco arrinta uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaah Yuusuf, sida aad la socoteen, dowladdii kumaalgaarka oo hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, annaga dowlad ahaan isuma haynin, dowladnimo ugama soo horjeedin. Waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Etoobiyaanka. Taas waxaa nagala mid ahay dadka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa nagala mid ahay dowlado fara badan. Kadib waxaa loo arkay inay habboon tahay in la wada hadlo, laguna qanco in la qaado tilaabo keeni kara ciidamada Etoobiya inay baxaan, dadka Soomaalida heshiiyaan, dowladna wada dhistaan. Madaxweyne Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Nairobi oo UN-ka iyo safiiradii meesha jooga aan ku heshiinay arrintaas, waxaan dooranay Jabuuti inay noqoto meesha lagu wada hadli doono. Annaga markaas base waxaa noo aheeday Eritrea, Asmara. Halkaanaan nimiday. Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey wafdiga aan soo dirnay, waxaa adkaatay labadii wafdi inay wada degaan hotel, waa adkaatay, laakiin waxay ku soo dhammaatay hal xukuumad oo hal madaxweyne leh oo hal ra-iisul wasaare leh oo hal baarlamaan leh oo ay ku wada jiraan labadii group ayay kusoo dhammaatay. Xukuumaddaas waxaa ra-isul wasaare ka ahay Cumar Cabdirashiid. Waxaa ku jiray dadkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ah ayaa ku jira. Waxaa la wada dhammaystay iyadoo lees jecel yahay, Soomaali la yahay, dowlad laga wada shaqayna ayaa la dhammaystay, falilaahi alxamdu. Marxaladdaas waxaa suurto galay in la dhammeeyo dastuurka. Marxaladdaas waxaa suurto galay in doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho oo halkaan aan ka ballan qaadnay. Marxaladdaas waxaa suuro gashay ciidamadii argagixisada Shabaabkii magaalada Muqdisho in laga xoreeyo iyo meelaha, maxaan ku yidhaahdaa, ku dhadhow. Doorashadii dhacday in natiijadeedii la aqbalo oo si wanaagsan loo wareejiyo oo Madaxweyne Xasan lagu wareejiyay ayaa ka dhacda meeshaas. Waxay ahaaday tilaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca wanaagga. Arrintaas fadligeeda, sharafkeeda, wanaaggeeda Madaxweyne Cumara iskale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa iskale raba shacabka reer Jabuuti. In aadna soo xasuusisaan maanta, aad iyo aad iyo aada ugu mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay ee ka shaqeeyey arrintaas, ee ama reer Jabuuti ahay ama Soomaali ahay ama cid kale ahayna waa ku mahadsan yihiin. Safarkeenna nabadda iyo dowladnimada, madaxweyne, ma joogsanaayo. Sida aad adiguba hore uga dhawaajisay, waa sii socon doonaa. Waxaana filaynaa Ilaahay idankiisa mar dhow ishaadu inay ku qabowsato Soomaaliya oo Al-Shabaab xur ka ah, Soomaaliya oo gacmaha ay haysata, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Adiga iyo inta jecel Soomaalidan ku qabowsataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Midowga Africa, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada Jabuuti, ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan guddoomiyeyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, maxay u qaybsanaha arrimaha Qaramada Midoobay, dadka sharafta badan oo kasoo qayb galay halkan oo ay ka mid yihiin duubabka iyo odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin hore, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma iloobin Jaamacadda Carabta iyo OIC. Intaas markaan ka gudbo, fursad weyne iita iyo sharaf inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah, qiimiga badan, dadka Soomaaliyeed, maxay ahaato, walaalahooda reer Jabuuti oo hogaaminayo madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle, cimri dheer caafimaad Allaha siiyo, oo ku garab istaagay, oo ku joojiyey dhiiggii daadanayay, qaybsanaantii, ku soo celiyey dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya. Madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga aadan kaaga mahad celinaynaa. Ma iloobin marmada madaxweynaha oo runtii mar walba iyaduna la garab taagnay dadka Soomaalida ah walaalnimo run ah. Intaas markii aan ka gudbo, dhammaanteen arrintan way xasuusinaysaa sida ay muhiim u tahay dadku inay wada hadlaan. Soomaaliduna dhaqaana waxay u leeyihiin markay mushkilo xalinayaan inay wada fadhiistaan, kala eed sheegtaan, iscafiyaan, kadibna xalka aadaan. Waa taas tii ka dhacday processkan. Sababta uu muhiimka u ahayna wuxuu ku dhisnaay wada hadal iyo walaalnimo dhab ah oo ay hogaaminayaan dadka dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Taas ayaa keentay maanta inuu halkan soo gaaro. Haddaan wax yar u jalleeco arrinta uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaah Yuusuf, sida aad la socoteen, dowladdii kumaalgaarka uu hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, annaga dowlad ahaan isuma haynin, dowladnimo ugama soo horjeedin. Waxaan ka soo horjeednay joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka. Taas waxaa nagala mid ahay dadka Soomaalida meelay joogaanba, waxaa nagala mid ahay dowlado fara badan. Kadib waxaa loo arkay inay habboon tahay in la wada hadlo, laguna qanco in la qaado tilaabo keeni kara ciidamada Etoobiya inay baxaan, dadka Soomaalida heshiiyaan, dowladna wada dhistaan. Madaxweyne Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Nairobi oo UN-ka iyo safiiradii meesha jooga aan ku heshiinay arrintaas, waxaan dooranay Jabuuti inay noqoto meesha lagu wada hadli doono. Annaga markaas base waxaa noo aheeday Eritrea, Asmara. Halkaanaan nimiday. Waxaan xasuustaa shirkii ugu horreeyey wafdiga aan soo dirnay, waxaa adkaatay labadii wafdi inay wada degaan hotel, waa adkaatay, laakiin waxay ku soo dhammaatay hal xukuumad oo hal madaxweyne leh oo hal ra-iisul wasaare leh oo hal baarlamaan leh oo ay ku wada jiraan labadii group ayay kusoo dhammaatay. Xukuumaddaas waxaa ra-isul wasaare ka ahay Cumar Cabdirashiid. Waxaa ku jiray dadkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ah ayaa ku jira. Waxaa la wada dhammaystay iyadoo lees jecel yahay, Soomaali la yahay, dowlad laga wada shaqayna ayaa la dhammaystay, falilaahi alxamdu. Marxaladdaas waxaa suurto galay in la dhammeeyo dastuurka. Marxaladdaas waxaa suurto galay in doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho oo halkaan aan ka ballan qaadnay. Marxaladdaas waxaa suuro gashay ciidamadii argagixisada Shabaabkii magaalada Muqdisho in laga xoreeyo iyo meelaha, maxaan ku yidhaahdaa, ku dhadhow. Doorashadii dhacday in natiijadeedii la aqbalo oo si wanaagsan loo wareejiyo oo Madaxweyne Xasan lagu wareejiyay ayaa ka dhacda meeshaas. Waxay ahaaday tilaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca wanaagga. Arrintaas fadligeeda, sharafkeeda, wanaaggeeda Madaxweyne Cumara iskale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa iskale raba shacabka reer Jabuuti. In aadna soo xasuusisaan maanta, aad iyo aad iyo aada ugu mahadsan tihiin dadkii ka soo qayb galay ee ka shaqeeyey arrintaas, ee ama reer Jabuuti ahay ama Soomaali ahay ama cid kale ahayna, waa ku mahadsan yihiin. Safarkeenna nabadda iyo dowladnimada, madaxweyne, ma joogsanaayo. Sida aad adiguba hore uga dhawaajisay, waa sii socon doonaa. Waxaana filaynaa Ilaahay idankiisa mar dhow ishaadu inay ku qabowsato Soomaaliya oo Al-Shabaab xur ka ah, Soomaaliya oo gacmaha ay haysata, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Adiga iyo inta jecel Soomaalidan ku qabowsataan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.